Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu gudoomiyuhu xadhigga ka jaray dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey maxkamadaha gobolka Saaxil, sida maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada Berbera. Mas-uuliyiinta maxkamadaha ayaa halkaasi warbixin ka siiyey ku saabsan xaaladda guud ee maxkamadaha gobolka Saaxil. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo si weyn usoo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, sidoo kalena ku boogaadiyey horumarka ay maxkamaduhu gaadheen.
Maamulka gobolkuna wuxuu gacan nagu siiyey dhammaantii inay maxkamadaha gobolku noqdaan maxkamado bilic leh oo dadku isku soo hirtaan oo shaqadii cadaaladda garsoorka ee gobolka loo hayay laga hirgeliyo. Maantaanay bilow tahay, horena waa loo soo shaqaynayey. Bilicduna waxay la socotaa kalsoonida dadka bini aadamka ay ku qabaan garsoorka.
Waxaynu markhaati ka wada nahay in waktigii hore maxkamad keliya oo wax lagu qaada ay jiri jirtay, siliigu daloolo, kurusidu jaban tahay, qofku aanu dareemi karaynin halkan inay cadaalad taallo. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaynu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku, cadaaladdu waa iska leedahay, oo maanta kala qayaxan, xeerla-aantii qayaxan tahay, maxkamaddii degmadu qayaxan tahay, maxkamaddii gobolku qayaxan tahay, maxkamaddii rafcaanka gobolkuna qayaxan tahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaanu ay noo noqoto goob lagu soo hurto oo qofka muwaadinka uu ka helo in halkan ay cadaalad ay taallo.
Oo runtii dowladdu, dowlad hoose iyo dowlad dhexe labaduba way ka qayb qaateen. Waa horumarkii garsoorka ee hadafka maamulka, maxaan ku dhahda, Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo oo, maxaan ku dhaha, horey loogu bilaangareeyey oo sidoodii, maxaan ku dhahday, u hirgelay bay ka mid tahay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa markaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo, maxaan ku dhahda, hormuud ugu ah garsoorku.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodan uu la xidhiidhay mid ay ku marayeen qaar ka mid ah gobolada dalkan Somaliland, sidoo kalena ay ku kormeerayeen guud ahaanba xaaladda maxkamadaha iyo cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
In maxkamadihii gobolku maanta aynu de xadhiga ka jarayno iyagoo isbedel baaxadli ku yimi. Sidaa hore loo soo sheegay, maxkamaddii gobolkaynu imika taagannahay, maxkamaddii degmadaynu soo furnay, tii rafcaanka. Waxa weliba dhismaha iyo dubahabaynta xoog bay u soconaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka aad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Waxaa kaloo nuuga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, Badhasaab iyo meeyer, khaasatan meeyerka waanigii horu sheegay oo haddii aanu dhaqaalaha iyo la garab istaagi lahayn aanu laakiin guud ahaan waa body waan uga wada mahadnaqaynaa. Si fiican ayay qabteen, sharafna waa ku siinay. Waxaa kaloo aan halkan doonaynaa inaan iyagana aanu ka sheegno, waad la socoteenoo maxkamaddii saraanu ayaa guureysay, gobolladoo dhan bay maraysay, dacwadahay ku qaadaysay. Gobolada barigaanu imika isu kala saddex gobol baan isu qaybinay. Gobolka Saaxil waa nimi, waan soo booqanay. Xadhigka jaridda waxaa dheer cabashooyinka inaan dhegeysano, inaanu eegno say wax u socdaan, inaanu ku ogaano madaxdii halkan joogtay maxay hayday shaqadii say u wadaan. Xabsigaanu wada tegayna, aanu eegi doonaa dadka ku xidhan iyo xabsiyada iyo meelaha dadka ku xidhan yihiin. Dacwadihii si fiican bay u socdaan. Arrintaasna waa arrin gaar oo aan iyagana.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kalena uu kormeer ku soo maray xabsiga weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale maxkamadaha gobolka Saaxil, isagoo kulan la qaatay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Saaxil oo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dhinaca cadaaladda iyo maxkamadaha gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.